Shirweynaha ka tashiga arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka dalka ee urur siyaasadeedka Xal Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xal Qaran, Brofesor Maxamed Macalin Cali, mas'uuliyiinta kale ee urur siyaasadeedkaasi Xal Qaran, marti sharaf iyo dad kale oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Urur siyaasadeedkan Xal Qaran ayaa shirweynahan kaga tashanayay arrimaha siyaasadda, amniga iyo sida loola jaan qaadayo doorashooyinka dalka. Xirsi Daahir oo ah xogeyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedkaasi Xal Qaran ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirweynahoodan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaad ogtihiin ururku inuu yahay urur diiwaangashan markii labaad oo ururada la sharciyeeyey oo dalka urur siyaasadeed ka mid ah. Mar walba wuxuu u taagan yahay danaha dalka inuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka mid yahay ururada inay tartamaan oo ku tartamaan siyaasadda dalka ayuu xubin ka yahay. Marka cid walba oo siyaasadda danaynaysa, rag iyo dumarba, waa u furan yahay inay kasoo mid noqdaan, kasoo qayb galaan, xubin ka noqdaan, ka dhex tartamaan. Doorashadu golo deegaanay leedahay, golayaal sarey leedahay, baarlamaankii bay leedahay, madaxdii saroo dalka ku yacni ayay leedahay. Xisbigu intaasba waa u taagan yahay, gobollada dalka oo dhan wuu ka tartami doonaa haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Xal Qaran iyo marti sharaftii kulankaasi ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudanayaal, urur siyaasadeedkan Xal Qaran waxaa asaasay oo qeyb ka ah dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed markaan leeyahay, dee waa qof kastoo Soomaaliyeed, deegaan gaara ma leh, urur gaara ma leh, sumad iyo calaamad mid deegaan iyo mid reereed midna ma leh. Dad Soomaaliyeed deegaano kala duwan ka soo jeeda, afkaar isku mida wada aaminsan, aragti dowladnimo iyo dowlad wadadhis aaminsana horta ururkan qeyb ka ah oo soo asaasay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa qof waliba oo Soomaaliya oo muwaadina oo xaq u leh inuu ama urur samaysto ama uu ku biiro inuu qeyb ka noqdo ururkan.
Odayaasha haddii alla yidhaahdo hogaamin doona ee ku soo dhoweyn doona ururka Midnimada Xal Qaran ayaan aan ka mid ahay haddii alla yidhaaho. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maaragtay dadka maaragtay fadhiya xafladda ka soo qayb galay iyo dadka oo dadkii hore ugu jirayna waa u hambalyeynayaa, kuwa hadda soo gelayana waa soo dhoweynayaa, waana u mahadnaqayaa. Waxaan maaragtay idinku boorinayaa, idinku badbaadinayaa inaad maaragtay si looga gudbo qabiilka oo loogu gudbo axsaab siyaasadeed si loogu gudbo. Waxaan rabnaa in laga soo qayb galo ururka oo maaragtay si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo.
Maanta in la keeno see uga baxnaa xalkan iyo dhibaatadan iyo mushkiladan dadka iyaga guri walbaaba albaabka ka taagan oo aan dhammaanayn, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Guushaasna in hore loo sii wado aysan noqon boorka keliya aan soo jeedinayaa fikirkaas in laga dhabeeyo oo mujtamaca Soomaaliyeed la gaarsiiyo, qof walbaa meel kastuu joogo, war ku soo biir, xal qaran baan raadinaynaa, naga mid noqo, cidbad walbaaba loo jeediyo. Waa faa'iido weyn baan u arkaa iyadana.
Xisbiga Xal Qaran waxaanu ka rajaynaynaa hadafyo cadcad oo lagu badbaadinaya dhallinyaradaas inuu keeno, innaguna aan la keenno ayaga, annagoo isku duubanna aan wada gaarno. Waajibaadku marka lagu noqonayaa shacbiga Soomaaliyeed sidiisa waxaa laga rabaa inay dowladnimada garab istaagaan, ayagoo ka bilaabahaya axsaabta ama xisbiga ay ka tirsan yihiin mabaadidiisa iyagoo fulinahaya iyo ajandayaasha siyaasadeed uu leeyahay, inay ayagu garab istaagaan ururkooda, kadibna dowladnimada ay garab istaagaan, dalkoodana ay u hiiliyaan. Dowladnimadana waxaa laga rabaa manhaj siyaasadeed oo qorshe leh oo degan, laguna hogaamin karo shacbiga Soomaaliyeed oo jamaahiirta xoogga badan oo ay dhallinyaradu ugu tiro badan tahay, in la jiheeyo, loo jiheeyo wadooyin toosan oo tub toosan leh oo hiraal leh oo mustaqbal leh, oo aan laga fakerin 5ta sano ee xukunka markaa madaxda joogta aysan ku fakerin, balse lagu fakero 50 sano, 60 sano, 70 sano.
Marka hore oo urur siyaasadeedka la dhisaayo ayaa munadabadaas waxaa la rabaa in loo dhiso si tala wadaag ah. Waxaa la rabaa munadamada in lagu dhiso waxaa loo yaqaano contract, waana inuu jiraa law of contract ama contract of law.
Application, legal applicationna waa inuu jiraa sharci kale oo munadamadan ayada ku xiraya dowladda markaas talinaysa ee gobolka ay degan tahay markaas iyo arrimaha la leeyahay sharciga caalamiga intaba.
Horta Xal Qaran, Xal Qaran leeyahay. Aniga muddo badan ayaan la soo shaqeynayay oo aan ku jiray. Waan ku faraxsanahay caawa ummad Soomaaliyeed oo meeshaan iskugu imaatay, dhalinyarada, rag iyo wiilal intaba iyo gabdhaba. Waxaana jeclahay oon ku faraxsanahay dowlad caadila oo noo wada sinta cadaaladda inaan meeshaan ka aas-aasno.
Anina markaa iska hadlo, waxaa waaye waxaa ahay qofkii ugu horeeyay ama xulufadii ugu horeysa aa soo dhex gala meeshaan. Waa weligay xulufo kale maba taageerinbo. Dhammaantiina waxaa idin rajeynaa meesha aa ka rabno xulufadan iyo meesha aad rabnay inay tigsito inaad dhammaantiin wada joogi doontiin oo garabkeena ahaan doontiin.
Brofesor Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xal Qaran, ayaa ka hadlay shirweynahan ujeeddadiisa iyo sidoo kale in urur siyaasadeedka Xal Qaran uu yahay mid dadka u dhexeeya oo la wada leeyahay.
Dalkeenna iyo dadkeennii waa kala dhumeen. Qof kaste oo muwaadin Soomaaliyeed ah maanta waa dulmi ayuu tabanayaa. Qabiil baa lagu dulmiyey, dowlad baa lagu dulmiyey, ajnabi ayaa dulmiyey. Maxay ku timid markaan kala dhunnay, kala irdhownay, kala haajirnay, iscadowsannay, naloo kala sheekeeyey? Sida aad ku aragtaan magaca uu ururkan xambaarsan yahay, nagama ahan ujeedku inaan uun xisbi samayno, laakiin waad u jeedaan dalkii in weli 35 sano ay dhibaatooyinkii weli taagan yihiin. Waxaana keenaya in habda koox ay gooni wax u raadiso. Waxaan qaadanay kelmad aan wadaagi karno oo xambaarsan inaan wax wada doonno. Urur siyaasadeedka Xal Qaran waxaan u abuurnay muwaadinkan Soomaaliyeed, muwaadin kaste oo Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo, adeer iyo abti, in ay xalka Soomaaliya, xalkii qaranka wax ka doonaan, kuna doonaan magacan inay qayb ka noqdaan, magacan qayb ka noqdaan. Walaalayaal, diyaar ma u nahay inaan qayb ka noqono Xal Qaran, inaan wada doonno?
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.